Bismillaah, rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqd min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Farxadda Qoyska. Maadaama aan baryahan dhan inaga maqnaa, inaga mashquulsanaa, wixii hadda ka bilowdo waan kasoo dhex muuqan doonaa, waxyaalo aada u qurux badan oo iina soo gudbini doonaa. Maanta waxaan sameystay rootiin yar oo aada u qurux badan, waayo quraacdeena waxay ahayd iyo say noogu bilaabatay. Meeshan waxaa iigu saaran shaax, saa ujeedaanbo shaaxyaan soo diyaarsaday, sokortaan ku darsanaya, maadaama sokor badan aana jecleen, waxyar lay ku darayaa, bakeerigaas waxyar lay u raacinaya. Markaan shaaxa karsado, insha Allah waana sii arki doontaan. Hadda waxaan karsanayaa shaaxi, hiilka yaraabaa ku daray. Hiilka markaan ku daro, hadda waxaan kusii yardarayaa majaani, caleenta u taqaanaan. Caleenta markaan ku daro, waxyaraa ku daboolayaa si uu hal mar u buro. Kadib tarmuuska ku diyaarsaday. Tarmuuska markaa ku shubto, insha Allah saad arki doontaan, waxaan diyaarsanayaa suugadii, basashii iyo yaanyadii aan isku soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan, maxaa la jira, isku soo shiilo. Saliid yar natiifa kusi, waayo saliida faraha badan ma fiicno, caafimaad ahaana uma fiicno. Marka hadda waxaa ii karaysaa suugadii, waayo fiyaasiga taa kusoo daray. Sorry, intaas maan ina tusin. Meeshan waxaan kusoo qasanayaa sabaayad, saa u taqaanaan jabaati camal. Dadna sabaayad bay u yaqaanaan, dadna jabaati bay u yaqaanaan. Marka labada dhinacba waa la dhahaa, sabaayadna waa la dhahaa, jabaatina waa la dhahaa. Waayo isaga hadda inta ku diyaarsanaya burka, inta alle intaa tihiin, haddaa badantihiin, haddaa yartihiin, waxaa rabtiin aa karsan karta, laakiin inuu jilicsan yahay, uu macaan yahay le waa muhiimada. Waayo hadda meeshan waxaan kusoo diyaarsaday burki. Waxaan ku dari doonaa ukun, hal xabo ukun eh. Ukunta daarat waa isticmaali kartaa, daarat waa isticmaali kartaa, laakiin way fiican tahay marka isticmaalaysid burka jabaati, waxay ka dhigaysaa guduud. Hadda ukuntii waxaan kusii dari doonaa wax yar oo leebite ah. Leebitadaasa ujeedaan, wax yara ooga dara bis. Waxaan kusii daraa cusbo yar, cusbo iyo hal yar oo sokor ahaan ku daraa, waayo maadaama suuga uu bixiyo sokor badan kuma daraaye, wax yar le uu adeegsanaa. Marka hadda waxaan ujeedaan, waxaan kusii darsanayaa cusbadii, sokorteeradaan kusii darsanaya. Cusbadana haddaa arki doontaan insha Allah, iyadana waan ku darsanaa, waayo cusbo wax badan ma isticmaalaya, wax yar la isticmaalaya. Hataa cusbadana haddaa kusoo darsaday, saa ujeedaan. Marka maxaa dhihi jiray, jabaatiga haddaa rabto inuu kaa jilicsanaado, haddaa rabto inuu si qurux badan uu kuugu dumo, qasitaanka waa wax walba, waa qasitaanka. Shay walba aa qasaysid waxaa waaye, haddaa qasitaanka iska dhistid kumaba dhibaayo. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday burkii, ukuntii, sokortii, caanihii, sokortii iyo biyaha aan hadda isticmaalayna waa biyo aad u kulul oo karkarayaan. Marka maxaa dhihi jiray, biyaha kululna burka markii lagu qasay inigoo dhan waa wada taqaanaan, zaaid u qurux badnaana, zaaid u jilac u noqonaa, waayo biyo karkarayaan. Hadda meesha kusoo shubtay. Jabaatiga markaan dubo, insha Allah suu kusoo baxo waan isla arki doonaa, waayo jabaatiga wuxuu u baahan yahay juhdi badan, waqti badan, ma ogi iska xash iska tag ma aha. Haddaa rabto inaad jabaati qurux badan oo jilica cuntid oo ilaa iyo caaw u yeela, hataa hadduu ilaa caaw u yeela hataa walaa isuma bedelaayo, sababtee waa laga shaqeeyay. Waxaa waaya qasitaanka, muhiimadda waa qasitaanka. Hataa waxaa ku dartid maha, waa qasitaanka. Aniga hadda ka hor waxaan iina soo gelin doonaa maleynaya insha Allah, mise mar waan soo geliyay YouTube-kayga anoo saa camal sabaayad u sameynayo. Sabaayada mar hadeeba qasitaanka ay kaa dhisan tahay, ha ku walbahaara inay duman weyso, waayo birta hataa hadday si walba u xun tahay, iidaa dumanaysaa. Marka hadda meeshan insha Allah iyadoo cusbo keli intaan ku daro oon ukuna ku dari doono oon sokor ku dari doonana waan iina soo gelin doonaa. Marka hadda wax yaroo saliidaan kusoo xashanaya. Walaa waxaan ku dhahay sabaayadda inaba caadi maaha, waayo sabaayad alla sabaayadda ka jilacsan tahay way kasii macaan tahay, wayna kasii qurux badan tahay, waayo waa qasitaanka, wax walbana waa qasitaanka. Maujeedo qasitaanka saa u qasaayo, waayo wax walba, shay walba aa qasaysid, hadduu qasitaankiisa way, maxaa dhihi jira, uu qurux badan yahay, isagana maxaa dhihi jira ka walbala inuuna ku guduudan waayo isaga wuu guduudanaa insha Allah. Waxyaalo badan waa iina soo gudbini doonaa. Wixii hadda ka bilowdana insha Allah waa igu arki doontaan channelkan. Channelkana hadda ii kala kiciya, maadaama aan soo laabtay, 2000na wax yar baa iiga dhiman, intaasna isii intay inka badana waa inaga rajeynaya insha Allah. Hadda waxaa dhihi jira sabaayad waan soo diyaarsaday, waan daboola insha Allah, waan isku soo laaban doonaa. Haddana waa taasasay igu soo baxday aadka u quruxda badan. Saxankan kusoo diyaarsaday waa inaan kukuusadaa rabto waa kukuusi kartaa, waa jeexi kartaa, kadib waa isku tuuban kartaa. Waa inta hadda waqti uma haayay saana, laakiin u sameeyey dhan walbana waa u sameysan kartaa. Muujeeda had say u diligminaysa, hataa diligeeda kuma daaleysid, kumana cajisaysid, waayo iidaa jilicsan, iidaa si qurux badan aan u dubo, uga shaqeeyey, aan u qasay. Marka maxaa lihi, markaan birta saarana insha Allah waa isla arki doonaa.
Waxaana fiican sabaayad markaad duweysa labada dhinacba inay aada uga qurux badnaato, inay ka guduudato. Waayo hadda kaas waxaa meesha kusoo diyaarinaya, bahashaan ku karinaya. Marka wax walba oo la karinayo iyo wax walba oo la sameynayo, wallahi waqti ay u baahan yihiin, waqti ay gelinaysaa. Marka insha Allah saan u dadaalay oo waqti u geliyo oo wax walba u sameeyey, inigana waxaan rajeynaya inaa meel dheer ii gaarsiisin videogan oo aan arko, commentigana iiga soo bixiya, sababta eh wax walba commentiga iigu soo qortiin waan arkayaa, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay wax la isku sheegayo. Marka gabdhahayda aadka u quruxda badanaa ku wadaa, hataa wiil tahana caadi waa sameysan kartaa sabaayada, aad way ku anficaysaa. Haddaa iskaabulo tahay waa sameysan kartaa, laakiin hadda waxaa la hadlayaa gabdhaha asxaabteyda dhammaan igu wada xiran. Waxaan leeyahay si fiican u daawada, wixii alla wixii qaldana commentiga iigu soo qora. Meesha hadda waa tii xabadii koowaad waay. Sabaayad saaba hadday ka ahayn maba la isku daaliyo, ma fahmino. Maasha Allah, sida aadka u quruxda badan iigu soo baxday. Waxaana rajeynayaa waxaan hadda aan soo gelinaya wax kasii qurux badan insha Allah ina iina soo geliyo, waana iina soo gelin doonaa sidaa ujeedaan. Haddana markaa tii kalaan sii karinaya. Wallahi sabaayad markay saa u qurux badan tahay, waxaan ku dhahay Soomaali xukun mahde, wixii indhaha deeqa uurka deeqa. Marka indhihiiba hadday ku deeqaan, dee uurka maxaa umaleysaade? Wixii indhaha markay aragtida indhaha aa u fiirisid, aa u dhameyn weysid quruxdooda, markaa caloosha gelisana waa dareemi kartaa macaankeeda. Marka haddana waa kaas, saasay igu soo dumanaysaa ku dhahay, inaba caadi ma aha. War waa laga soo shaqeeyaa ku dhahay. Hadday wax iga qaldan yihiin, haddaan wax iloobay, dhammaantiin commentiga waa igu soo sheegi kartiin. Commentigana wuu iina furan yahay. 2000-na wax yar baa iiga dhiman, intaas inka badan oo inaga rajeynaya inay i gaarsiisaan waxyaalo badan. Insha Allah waa soo gelin doonaa wixii hadda ka bilowda. Insha Allah waa ay arki doontaan gabdhahayda aadka u quruxda badan, asxaabteyda, wixii alla wixii i daawanayo, dumar ha u badnaadaane. Waxaana leeyahay YouTube-kan meel dheer ii gaarsiiya videogan aan arko waxtarkiisa. Meeshan aan kusoo diyaariyay digirtii iyo aan soo hagaajiyey iyo sabaayadii. Sabaayadda waxaan ku dhahay wallahi say u jilicsantahay inaba caadi maan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waayo wixii waqti la geliyo oo juhdi la geliyo waxtarkiisa la arkaa. Intaa inka badanna insha Allah waan wada arki doonaa. Asalaamu calaykum.